Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Canu wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, weeraryahanka Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr ayaa si rasmi ugu biiray kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Hilaal, kadib markii uu iskaga dhaqaaqay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Neymar Jr ayaa Al Hilaal wuxuu u saxiixay qandaraas gaaraya 2 sano, wuxuuna ka qaadan doonaa adduun gaaraya 160 milyan, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo L'Equipe. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si rasmi waxay ula wareegtay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Brighton Hove Albion iyo xulka qaranka Ecuador ee Moises Caicedo oo ay da'diisu ay gaarayso 21 sano. Ciyaaryahankan ayay waxay kula soo wareegtay lacag rikoora oo gaaraysa 115 milyan. Moises Caicedo ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuu u saxiixay qandaraas gaaraya 8 sano uu ugu ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Xidigii hore ee kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo naadiga kubadda cagta ee Liverpool ee Chamberlain ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Besiktas ee ka ciyaarta horyaalka dalka Turkiga, wuxuuna u saxiixay qandaraas gaaraya 3 sano, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Football. Kooxda West Ham ayaa xaqiijisay in James Ward-Prowse ay kala soo wareegeen Southampton. 28 sano jirkan ayaa qalinka ku duugay qandaraas 4 sannadood ah oo garoonka London Stadium kusii hayn doono ilaa sanadka 2027, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Mail. Ciyaaryahankii khadka dhexe ee Manchester United ee Fred ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Fenerbahce ee ka ciyaarta horyaalka dalka Turkiga, wuxuuna saxiixay qandaraas gaaraya 4 sano oo kaga ciyaari doono horyaalka dalka Turkiga, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Football. Xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka dalka Turkiga ee Arda ayaa lagu sameeyey qaliin dhanka jilibka oo lagu guuleystay, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Marca. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Holland ee Frenkie de Jong ayaa doonaya inuu baaqi kusii aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walow uu xiise ka helayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yirahdo The Sun. Naadiga Newcastle United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka dadbeedka bidix kaga ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Scotland ee Tierney, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto St James Park, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa xiiseynaysa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Albania ee Armando Broja oo 21 sano jira, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto Giuseppe Meazza, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara Bayern Munich iyo xulka qaranka Faransiiska ee Benjamin Pavard, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Daily Mirror. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.